Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu ku qaabilay ergeys xilqaantay oo isugu jirta salaadiin, cuqaal, waxgarad, culimaaudiin, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen khilaafka ka dhex xaloonsan xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Kulankani oo muddo saacadaa ka socday qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa la isku afkartay in golaha guurtida Somaliland oo sharci ahaan qaranka Somaliland u qaabilsan xalinta khilaafku inay leeyihiin hawshan, iyagana ay tahay in laga warsugo qaabka loo gelayo hawshan. Waxaana shirkan Madaxweyne Biixi uu la qaatay guddida xalinta khilaafaadka kuwa helinayey xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.